Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Barnaamijkeena fiidnimo waxaan ku eegi doonaa kulamadii la ciyaaray, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo soo ceshatay hogaankeedii, Real Madrid iyo weliba xitaa nadiga Manchester United. Wararkii kale caalamka kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Intaan bilaabin barnaamijku, waxaan isxusuusinaynaa midda koowaad inaan u tacsiyeyno dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxyadii shalay tole ka dhacay agaarka Soobe ex 14-kii Oktoobar, islamarkaana magaalada Muqdisho gurmad xoogan baa ka soconaya. Sidaas daraad ugu yaraan haddii aad ugu gurman kartid dhaqaale, aad bay u fiican tahay. Isbitaalada in la tago waa wax aad u wanaagsan, islamarkaana dhiigga maanta loo shubaya dhalinyaro fara badan aad loogu bogaadinayo ayaa jirtay, islamarkaana dadkao dhan way u taagnaayeen, qaar cunto geynaya, qaar markaa dhiiggooda u shubayay. Ilaah waxaan uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay caafimaad deg dega. Waxaanu dhammaanteenna isu boorinaynaa dhiiggaaga u shub walaalahaaga Soomaaliyeed, waayo beritoole iyaga ayaa ku anfacaya. Walaalkaaga Soomaaliyeed wax kaaga dhow oo kaaga muhiimsan ma jiro. Aad baad umahadsantihiin dadkii Soomaaliyeed ee iyagu u gurmaday, waanu uga mahad celinaynaa, isla markaana waa ku mahadsan yihiin. Haddaba daawade, ka qayb qaado gurmadka walaalaheenna aanu ku samata bixinayno. Markana waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaanu ku bilaabi doonaa. Sheekada Gunners Arsenal waa sheeko kale, sida kelmaddu macna u leedahay. Waa koox aan lagu dhiiran karin marka laego natiijada aad arkaysid iyo weliba qaabka quruxda badan ee Arsenal iyagu ay u ciyaarayaan. Arsenal oo shan gool iyagu kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Arsenal oo aad dareemaysid koox dhammaystiran inay tahay, sida kelmaddu macno u leedahay. Anigu waxaanba dhihi lahaa horyaalka hadda hanala kaga wareejiyo, yaaba 38 kulan iyo meelaha dee safarkaa dheer maba geli karnee. Arsenal horyaalka farta ka saara, hana lagu kala tago. Isla markaana aad bay muhiim u tahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ciyaaraheediina daawat, maxaa yeelay waad ku raaxaysanaysaa goolal, islamarkaana koox ka adag difaaca qadax iyo weerar, iyo weliba markaa bandhig qurux badan oo wiilasha ay la imanayaan. Markii ugu horreysay ayaan muddo dheer arkaya Arsenal oo difaaceedu aad arkaysid inay ka awood badan yihiin sidii hore. Yacni Arsenal oo difaaceeduna soo xusuusanaya Lauren iyo Campbell, raggii ragga ahaa markaasi. Nocma xidiga Gabriel baa la dhalila, laakiin Saliba ninkaa waa in aad ceebna u soo helin, sida kelmaddu macna u leedahay. Arsenal ayaa ku guulaysatay iyagu markaa in waddada saxda ay kusoo noqoto kadib kulankii hore iyagu dhibco ay lumiyeen. Weliba xitaa ogsoonow, ciyaarta goolka koowaad wakhti hore uu yimid, wax walba waa uu sahlay, laakiin haddana shaqo iyo juhdi. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Arsenal inaad u arkaysidba tani Bayer inay tahay koox markaa 90-ka iyagoo shan leh, islamarkaana raba inay dhaliyaan mid kale oo sii socda oo goosha kale ku socda oo raba inay markaa dhaliyaan. Arsenal waxay kutusinaysaa inay soo noqotay. Arsenal is back ayaanu dhihi karaynaa. Waxyaabaha quruxda badan ay samaynayaanna kooxdan waa wax lagu ammaanayo, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Artetaheedu ayaa goolasha ka kala helay xidigo dhowr oo safkiisa ka kala tirsan. Weliba xitaa xidigaha Arsenal o dhan waxaad arkayseen in Jesus iyagu ay la raadinayeen sidii gool u dhalin lahaa, laakiin haddana ninka caawino badan buu isagu sameeyey, islamarkaana uu ku lug lahaa. Maanta nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal goolka koowaad waxay ka heleen ninkii Gabriel Martinelli, waxaa caawiyey Bukayo Saka. Saka waa dhaawacmay waqti mondiyaalka dunida toddobaadyo keliya ee naga harsan yihiin, islamarkaana qalbiga ayaa xanuunaya. Southgate malaha hada siduu u eegay shaashadda wax qurux badan ma ahayn ninkii Southgate ahaa, laakiin Nelson oo bedel lagu soo geliyey ayaa goolka labaad isagu dhaliyey. Haddana kiisii labaad buu isagu dhasho, kii saddexaad ee kulanka Jesus baa caawiyey, Partey baa dhaliyey. Partey goolkuu dhaliyey gool gool dhaafay, sida kelmaddu macna u leedahay. Unbelievable, qaab qurux badan ayaad arkaysay markaas inuu u dhaliyey, islamarkaana cajiib ahaa. Markaad aragtid Nelson ayaa isaguna Partey caawiyey. Partey goolkiisu waa copy paste kii Tottenham isagu ka dhalinayay. Banaanka waa loo dhigaya keliya, waxaad arkaysa hal taabasho buu isagu ka dhigaya, bum! Odegaard ninkaa isaguna goolasha uu dhalinayo style gaara, Odegaard Odiganinho ayaa leeyahay markaa goolashiisu. Jesus laba ka mid ayuu caawinada sameeyey. Wuxuu isku dayay inuu gool dhaliyo, laakiin maysan u suuragelin. Arsenal ayaa hadda hogaanka haysa, isla markaana shanteeda farood ayay kaga soo ceshanaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Yaa la yidhaahdaa City? No, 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 the only one. Hogaamiyaasha sanadkan waa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, kuwa aan la loodin karin, kuwa aan loo dhowaan karin, kuwa cajiibka, kuwa aadan ka shakin karin, sida kelmaddu macno u leedahay. Koox dhammaystiran, dagaalamaysa, difaac iyo weerar ka dhisan, cajiiba, hogaamiyaasha horyaalka sanadkanna. In la boqri doono Arsenal ma shakiyaaba kaaga jiraba? Ma Arsenal ba hadda markaasi war Arsenal shan Wartan waxaa waaye tii 2000, haddii tii 2004-tii, saddexdii iyo meelahabaa soo socotaa. Arsenalsha markaasi hogaankuna si rasmi bay ula wareegayaan. Arsenal ayaa lagu leeyahay 3 daqiiq iyo 1 second ba udhexaysay markaasi dhammaan goolashii labada gool ee markaasi uu wada dhaliyey wiilkii Rice ahaa. Weliba xitaa ogsano ninkii Bukayo Saka 21 sano iyo 55 cisho ayuu ku noqonayaa ninka isagu mid ka mid a xidiga ugu yaraa 20 caawin isagu Premier League ku sameeyey. Fabregas, Rooney, Saka iyo weliba xidiga marka Arnold iyo ninkii Ryan Giggs ahaa, ragga ugu yaraa markaa la tilmaamaya rekoorada ku gaaray. Weliba xitaa ogsoonow ninka Reece James wuxuu ceebeysanayaa Jadon Sancho. Ka waran ninka isagu? Waxaad arkaysaa in tirada markaas uu ku lug leeyahay Sancho dhanba xilciyaareedkan Premier League 10 kulan isagu ciyaaray, saddex gool buu ku lug leeyahay. Kanna waad arkaysaanba, waa lasoo gal, laba baa dhaliy, mid baa la caawiyey, saddex buu isagu ku lug leeyahay. Waa bedel baa lagu soo galay, kan waa fashilmay markaa Sancho. Haddaba saddex xidig baa shan gool, shan gool inta ay dhaliyeen xilciyaareedkan, shan gool ka badanna way caawiyeen. Macnaha shanna way dhaliyeen, shanna way caawiyeen. Waxaa sameeyey marka iyo ka badanba Salah, ninkii Jesus iyo Bukayo Saka, laba ka mid waa Arsenal. Dunida Arsenal bay u xiranta marka lagu leeyahay, been maaha. Arsenal waa tagtay sida kelmaddu macno u leedahay. Markana wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Majalada Kicker ee waddankaasi Jarmalka ayuu waraysi siinaya xiddiga lagu magacaabo Sadio Mane, kaasoo isagu sheegay in wixii isagu uu lahaa ama awooddiisoo dhanba weli garoomada aan lagu arag, islamarkaana Bayern uusan soo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa mar walba inaan dhaliyo ama caawiyo, markaasi weliba kooxdan la guulaysto, laakiin waxaan rabaa wax badan inaan ka barto, islamarkaana horumaro," buu yidhi, "difaaciyan iyo weerar ahaan. Waan ka ciyaaray," buu yidhi, "dhinaca garabka, weerarka, weliba xitaa hadda weerar baan ka ciyaaraya, dhinacyo kala duwan baan markaasi waayihii kasoo ciyaaray. Waxaan rabaa in wixii iyo hadda ii haray garoomadan kusoo bandhigo, islamarkaana Bayer awooddeedo dhan isuguma geynin," buu leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda caanka Eden Hazard ayaa isagu wuxuu ka hadlay naftiisuba shaki inay gelisa heerka dhaawacyada markaas ula dhibaatooda. Haa, wuxuu yidhi: "Aniga dhaawacyadu way idiloodeen, islamarkaana aad baan markaas u dhibaatooday," buu tilmaamaya. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka caanka ee Eden Hazard in isagu markaa dhaawacyadu saameyn ay ku yeesheen. Weliba xitaa wuxuu yidhi: "Ma garan karay waxa dhici doona koobka dunida," buu yidhi, "laakiin anigu dhaawacyada nafteeda xitaa shaki bay geliyeen," buu yidhi, "iska daa dad kale." Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa ninka markaasi Jurgen Klopp ah gebi ahaanba inuu iska casili doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. In la cayriyo inuu iska casilo unbuu u dhexayn doonaa, laakiin waxaa leeyahay Sherwood oo kale wuxuu ka hadlayaa, khabiirka caanka maruu Sky Sport la hadlayey, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ninkan inuu macsalaameyn doono Jurgen Klopp haddii uu afarta sare ku dhammaysan waayo. Ama waa iscasilaya ama waa la ciirinaya, labada mid bay u dhexayn doonaa. Weliba xitaa Liverpool inay sidan u dhibaatooto waxa ugu dambeysay tan iyo sanadkii 2014-kii, 15-kii ama bilowgan horyaalka ay ku qaadato. Qadka dhexe Gerard Lallana iyo weliba Allen baa ciyaarayay, weerarka Lambert, Coutinho iyo weliba Sterling baa joogay, Mukiele iyo weliba ninkii ahaa Mignolet iyo Lovren iyo weliba Johnson ayaa markaasi ahaa kuwo kala ciyaarayay. Marka Liverpool shaxdaa bay wadatay maalin iyagoo markaa dhibaatoonaya ama bilowga qaabka ugu liitay. Weliba xitaa marka la fiiriyo heerka laabashada iyo kaalinta ugu sarreysa, heerka laabashada bay u dhow yihiinba markaasi, aadna ugu markaasi uguma dhowaba oo Arsenal intay ka sarreyso waad yaabaysaa. Ten Hag baa su-aal laga weydiiyey arrinta ku saabsan Ronaldo iyo weliba suurtagalnimada naadiga kubadda cagta ee Manchester United ninkan haa in cudurdaar ay siisay. "Waxaanu idiin sheegaynaa," buu yidhi, "horta Man United haddaana iyo anigaba fasir dheeraad aan ka bixinay," buu yidhi, "arrintan. Waan ku faraxsannaha joogitaankiisa Manchester United uu joogo," baa yidhi. "Khamiistii gool buu dhaliyay, waa na caawiyey, haddana wuu na caawin doonaa. Wax intaa ka badan idima hayo, war la qaadama hayo oo cad," buu leeyahay ninkan. Hore u socda markaasi lugta fura. Haddaba Cristiano ayaa sidoo kale aqbalaya baa leeyahay dalab kale oo ka yimaada nadigii isagu uu kusoo barbaaray, duniduna bartay ee Sporting Lisbon. Haddaba xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan Sporting lafsadoodu, madaxdoodu inay diyaar u noqon karayaan inay siiyaan bisha January heshiis, weliba mushaharka uu doono bay ku ogolaanayaan. Mushaharka uu doono odayga farta baa laga saaraya. Waxaa leeyahay: "Maxaa rabtaa? Qoro jeegan furan, waa lu qalinka ku duugo, fartaa lagaa saaraya." Warkoodu waa kaa oo diyaar bay u yihiin inay bixiyaan lacag kastaa odaygii Cristiano doono. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxaa sii zaa'idaya cabsida laga qabo xaaladda xidiga Kounde iyo weliba xidiga kale Garcia. Bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Barcelona, bayaanka waxaa lagu baahiyey barta rasmiga ee Twitterka iyo weliba baraha kale ee nadiga, waxaana la tilmaamayaa xaaladda dhaawac ee Kounde nocma inay ka daran tahay midda markaas Eric Garcia, sida fasir loogu bixiyey marka la eego labada dhaawac oo markaas xidigaha ah. Weliba xitaa ninkan labadaba dhaawacyo markaa dhananka muruqa, laakiin fasir dheerada ayaa la ogaan doonaa haddii Talaadada Victoria Plzen ay la ciyaari doonto Barcelona, qayb ay ka noqon karayaan Victoria Plzen. Ha kulankaas isaga waxa waaye xitaa ilmaha yaryarka Akademiyadda La Masia layska ciyaarsiiyo, maxaa micno badan ma ku fadhin doono kulanka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in Gabriel Jesus ay diyaar u tahay lacago waaliya inay bankiga u jibiso, isla markaana safkooda ay keenaan. Nadiga Real ayaa doonaysa Gabriel Jesus oo ay rabtaa markaas iyagu safkooda inay keenaan. Xogii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool milkiilayaashooda ayaa weerar lagu qaaday, islamarkaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay aaminsan yihiin in aysan markaa u hagar bixin kooxda, islamarkaana maalgashigii loo baahnaan loo sameyn. Kooxda lagu magacaabo ama tiimka Fenway Sports Group oo ah kuwa milkiyadda kooxda kubadda cagta Liverpool gacantooda ku jirta tan iyo sanadkii 2010-kii ayaa weerar lagu qaadayo kadib markii taageerayaasha u arkeen kuwa aan wax badan marka istithmaar ama maalgashi ku sameynayno investmentigii loogu talagalay, macnaha xidigihii loo doona aan u keenin. Markaasi maxaa qabanaysaan bay yidhahdeen, ka taga meesha haddaadan markaasi xidigo keenayn. Tuchel ayaa ugu dambeyn afka furtay, wuxuuna ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba isagu ay ku kala sugnaayeen iyo weliba ceyrintiisii. Wuxuu yidhi: "Anigu magaaladan maalin kasta waa jeclaystay, Chelsea waan jeclaystay, isla markaana in la ii ceyriyo oo weliba riyadaas ay soo gabagaboodo waqti hore bay ahayd, anigu kuma fikirin," buu leeyahy. Weliba xitaa dalabyo badan baa ii yimid, buu yidhi, laakiin dalabyadaas ana abaabada waa iska soo xiray, buu yidhi. Wakiilkayga ayaa lala soo xiriiray, laakiin anigu weli go-aan kuma gaarin, waqtigan waa waqtigii nasiinada, ayuu tilmaamayaa. Markana waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kulankii xiisaha lahaa ee dhex maray kooxdaasi reer Catalan ee Girona. Kulanku wuxuu ahaa mid aad u xiiso badnaa, islamarkaana ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Weliba xitaa waxaan dhici jirin ayaa dhacay kadib markii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu haati ku dhacday la ogaa, sababtoo ah wiilkooda caanka Toni Kroos, ninka oo casaan isagu aan laysku arag, midabka casaanka ma jeclayn, laakiin markii ugu horreysay buu isagu qaadanaya. Isla markaana Madrid ninka wuxuu ku ah nin degan, aan buuq badnayn, isaga iyo Iniesta iyo rag badan waxaa jiray casaanka aysan isku fiicnayn, laakiin isagu markan waa la siinayaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lumisay laba dhibic oo qaali ah oo ka dhigan horyaalka waddankaasi Spain inuu sii holcayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Ciyaar cajiiba oo unbelievable ah ayaa markaa la daawaday marka la ego nadiga kubadda cagta ee Girona qaabkii u difaacanaysa, cagsiga kooxda kubadda cagta Real Madrid lafsadoodu waxay ahaayeen waqtiyada qaar kuwa wanaagsanaa qeybtii dambe gabagabadeeda ciyaarta, laakiin waxaa loo ammaanayaa Girona iyo qaabkii ay u difaacdeen. Madrid isku dayo way lahaayeen waqtiyada qaar, laakiin mushkilad baa jirtay qeybtii hore. Ninka Ancelotti wuxuu soo xushay xidigo dhowra. Benzema uu maqan yahay, ninkii Rodrigo ka weerar ahaan baad arkaysaan, Viniciuska booskiisii Camavinga laacib burburiya baa laga ciyaarsiiyey booska Tchouameni. Booska Tchouameni buu isagu ciyaarayay oo Tchouameni waad arkayseen liiska qeyb kama ahayn. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid isku daya badan bay lahayd marka la eego in bartamaha kubadda ay soo dhisay yimaadaan, laakiin dhammaystirka nocma mushkilad baa ka haysay iyo weliba fursado badan oo xaqiiqi in la abuuro. Qaybtii hore waxaa jirtay fursad halis oo kooxda kubadda cagta Girona heshay, islamarkaana birta banaankeeda iyadoo ay martay, taasoo ciyaarta bedeli lahayd haddii ay dhalan lahayd. Laga yaabay waqti hore inay markaa Madrid kasoo noqoto, laakiin ma ahayn mid markaasi fursaddaa dhalatay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid nocma mushkilad baa markaa ka muuqata booskada dambeedka midig, gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Carvajal oo aad arkaysaan ciyaarta siduu isagu ahaa. Carvajal mashaakilkiisu, Carvajal waa garanaynaa sanadihii ugu dambeeyey, Carvajal waa Carvajal, waxay u baahan tahay dambeed midig markaan leenahay waa halkiisa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la ammaanaya wiilkii ahaa Camavinga oo isaga iyo weliba Kroos aad arkaysa iskudayadii ay sameynayeen build upka marka la sameynayo in weerarka kubadda marka la gaarsiiyo, laakiin mushkilad ayaa ka jirtay dhammaystir kubadaha, sababtoo ah midda koowaad nadiga kubadda cagta Girona waxay u difaacdeen si wanaagsan, waxayna isku dayeen counter attack iyagu markaa inay helaan. Qaybtii dambe nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay heshay gool. Goolkaas waxaa dhaliyay ninkii ahaa Vinicius Junior, Federico Valverde baa caawiyey. Waxaa jirtay kubad kaloo birta kaga dhacday, ninkaa isagu waa iska kacsan yahay markaasi, laakiin ninkii Stuani ayaa isagu 80 ka bareejiyay kubad gool kulaada loo dhigay, taasoo keentay ciyaarta markaasi in casaan la siiyo ninkii ahaa markaa 91 daqiiqa markay ahayd Kroos oo jaalihii labaad isagu qaatay. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid jadwalka kala horeynta iyada ayaa kusii fadhinaysa, laakiin waxay ka dhigan tahay farqigii saddex dhibic iyo ka badan la filayay maanta hal dhibic buu isagu yimid. Madrid iyo Barca sanadkan way tartami doonaan. Kooxda taakada u dhigtay nadiga kubadda cagta ee Real Madridna waa koox kale oo kasoo jeeda gobolkaasi Catalonia. Marka Catalonian waxle si kastoo annaga isu dagaashanahay dhibcahan ma mudno Barcelona inaad dhaafsiisaan bay leeyihiin. Laba dhibic oo qaali ah ayay Girona kaga imanayaan. Marka Barcelona waxaa leeyahay laba dhibic oo Girona kaga timid ayay qaadanaysaa markaasi. Hambalyo reer Barca. Marka sidaas bay u dabaaldegayaan, maxaa yeelay horyaalkii xalaytoole saddex dhibic oo qaali bay iyagu heleen.
Laakiin Barcelona barbarihii labaad bay galaysaa. Cagsiga Barcelona, macnaha Real Madrid barbarihii labaad bay gashay. Barcelona mar bay barbaro gashay, marna waa la garaacay. Marka Madrid kulanka Clasico, haddii kulanka sidan kusii socdo ilaa iyo koobka dunida kadib, wala xiise buu lahaan doonaa kulanka Clasico ee koobka dunida kadib. Unbelievable buu isagu noqon doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United, West Ham ayaan ka hadli doonaa iyo kulankii xiisaha badnaa ee cajiibka ahaa ee West Ham iyo United dhex maray, ciyaarta oo ka dhacday garoonka Old Trafford. Horta ciyaartu unbelievable bay ahayd, ciyaar cajiiba oo waali ah ayaa daawateen, isla markaana unbelievable ahayd. Nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United waxay isku dayeysaa in iyagu markaa marba tartiib tartiib halka ugu sarreysa iyagu inay kusii siqaan, isla markaana dhibaatooyin kale ay la kulmeen. Inta aan ka warramin natiijada iyo guusha iyo guuldarrada iyo labada kooxoodba, nadiga kubadda cagta United iyo weli West Ham bandhigoodu sidee buu ahaa qeybtii hore? Marka la eego, waxaad arkayseen labada kooxoodba in difaaciya midda koowaad ay ka taxadarayeen. Nadiga kubadda cagta United 10kii daqiiq ugu horreeyay waxaad arkaysa isku day bay sameynayeen inay pressing sameeyaan, laakiin mushkilad baa jirtay. Build upka mushkilad bay markaasi ahayd, taasoo keentay United inay aado kubadaha dhaadheer, in markaa isagu kubadaha xidigaha la Martinez ilaa iyo markaasi Bruno Fernandes ilaa Eriksen, taasoo ku tusinaysa marka kubadaha dhaadheer inay ka dhalatay kubadda cajiibka ahayd ee marka Rashford uu isagu madaxa ku dhaliyay, Eriksen soo qaaday. Laakiin nadiga kubadda cagta United maanta waxaa la arkayay Rashford isagu inuu ahaa mid aad marka u xamaasaysnaa, isla markaan u fiicnaa formka. Marna qaar waxaad arkaysaa ninka isagu inuu fiican yahay, marna mushkilad isagu inuu qabo, laakiin waa la amanayaa qaabkii markaa isagu goolku isagu dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyay, nadiga kubadda cagta United waxaad dhihi karaysaa weerarkeedu ma najixin oo gool fara badan ma uusan dhalin, sababo ku aadan in kubaddu ay noqotay mid taxadar lahaa, labada kooxoodna in badan kubad awood jiraaneed ah oo weliba markaa challenge iyo dagaal ahayd, islamarkaana cajiib ahayd. Nadiga kubadda cagta United waxaa lagu ammaanaya qeybtii hore in iyagu maslaxadooda ay ka dhigeen natiijada, islamarkaana waqti qolka labiska la aadayo goolka ay dhaliyeen, taasoo cajiib ay u ahayd. Weliba qaabka uu dhaliyay xidiga Rashford unbelievable baan ku tilmaamaynaa. Marka la eego show isku daya buu lahaa. Markaad aragtay Bruno Fernandes iyo Eriksen isfahamkoodu nocma, Cristiano Ronaldo kama faa'iideysan markaas ama xitaa ma uusan helin fursadihii isagu doonayay, laakiin mushkiladdu way jirtay. Maguire iyo weliba markaasi ninkii ahaa Benrahma waxaad arkaysa si ay isugu dhibtoodeen. Markaa qaybtii dambe naadiga kubadda cagta Manchester United waxay sii lahayd goolkaasi 38 daqiiqa yimid qeybtii hore, isla markaana uu dhaliyay xidiga Rashford, isla markaana uu caawiyey Christian Eriksen. Naadiga kubadda cagta United qaybtii dambe ciyaarta way ku adkaatay, isla markaana ma sahlanayn, weliba xitaa culayskeeda bay isugu geysay. West Ham waa dagaalantay, laakiin waxaa lagu ammaanaya United inay difaacdeen, walow waqti waqtiyada qaar laga shakiyay United leeraayey caawo ama laysku iman rabaa oo Maguirena waan joogaa, McTominayna bedel baa ku keentay, waayo McTominay waxaa loo keenay qadka dhexe si loo xoojiyo, isla markaana Elanga ayaa ciyaarta laga saaray, sababtoo culayska nadiga West Ham aad buu usii siyaaday. Qaybtii dambena jaanisyo badan bay sameysay, De Gea iyo markaasi wiilkii ahaatee markaa Martinez ayaa lagu fakaday oo ciyaarta wax ka bedelay. Ogsonow Ten Hag nadiga kubadda cagta United inta uu isagu wado waxaa lagu leeyahay Premier League Old Trafford marna lagagama adkaan isagu. Dabcan Old Trafford marka uu isagu joogo in laga adkaado kooxdan maba sugaysidba. Markaa Old Trafford ninka in laga adkaado United lama sugayo. Marka qeybtii hore ciyaarta uu ku dhamay, macnaha markuu ku ciyaaray kama hadleyne, waxaan ka hadlaynaa ciyaarta qeybtii horeba hadduu hogaanka isagu haysto way adag tahay in markaasi laga adkaado. Waana waxaa keenay markaasi in ninkan mar walba uu isagu guuleysto qeybtii hore marka uu gool leeyahay. Ninkii ahaa Manchester United uu ciyaaraya Rashford ayaa gaaray 100 gool, isla markaana wuxuu ku yimid isagoo gurigiisa ku ciyaaraya goolka 100aad. Macnaha waxay ka dhigan tahay Rashford inuu yahay laacibkii 22aad ee nadiga kubadda cagta United gool u dhaliya ama 100 gool isagu u dhaliya. Ogsonow laacibkii ugu horreeyey ee United, isla markaana odogedo rikoorka 100ka gool, 250 gool waxaa sii maray ninkii ahaa awe Rooney, taariikh weyn isagu gaaray, isla markaana cajiib ahaa. Marka laacib da-yar isagoo ah 100 gool hadduu gaaro wax badan buu samayn karaa ninkii ah Marcus Rashford. Hambalyo Manchester United. Arsenal iyaa guuleysta, hogaankoodu way soo ceshteen, weliba natiijo waa cajiiba waad aragteen. Isla markaana nadiga kubadda cagta Real Madrid taakabaa loo dhigay. Barcelona ayaa goosdambeedka ka qoslaysa kadib markii wiilashii yaraa ee Catalonia iyagu ay u hiiliyeen.